Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulan wacan u wanaagsan. Qodobadan idin hayna waxaa ugu doorka roon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo jeediyey khudbad cabsi weyn ku beertay kooxda mucaaradka Soomaaliya, isaga oo ka sheekeeyey taariikhda Soomaaliya ee geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Sira uu dibadda soo dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku saabsan Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa warkeena. Faahfaahino dheeraadna weli waxay ka soo baxayaan kulamo siyaasadeed oo hareeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dani iyo Madoobe oo aad kaga baaraandegaya taageeradii ay horay ugu muujiyeen garabka sheeganaya midowda murashaxiinta, kala shakiga ka dhex oogan raggaasi iyo sidoo kale xubnaha sheegta midowda murashaxiinta. Wararka laga helayo ee ku saabsan xaalka dhabta ah ee kooxdaasi ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Fursadda siyaasadeed ee dhanka doorashooyinka madaxweyne Farmaajo oo la xaqiijinayo in mar walba ay u furan tahay guushiisa kadib markii kale shaki uu soo kala dhexgalay isbahaysigii kasoo horjeeday Villa Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa xaqiiqooyinka ku saabsan xaalka siyaasadda Soomaaliya ee waqti xaadirkan iyo kal furfurnaanta siyaasadeed ee dhexdooda iyo kala ququbnaanta laga dareemayo dhinacyada isku tagay ee mucaaradka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo la filayo dhowaantan inay shaqo galaan xubnaha guddigaasi. Faahfaahino dheeraadna waxay ka soo baxayaan howlgallo ay ciidamada dowladda Soomaaliya isugu fidiyeen goobo horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kula wacan wanaagsan daawadayaal. Ra'yigiina saliimka waxaad kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqado ee fooda nagu soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka la qiraya in ay weli u furan tahay fursadiisa siyaasadeed ee doorashooyinka kadib markii kala ququbnaan siyaasadeed ay soo kala dhexgashay dhinacyadii isku tegay ee markii hore isu kaashtay in ay markaa ka adkaadaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ra'yigeeda ah qodobkan kusoo cabir iyo sida aad u aragto guusha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee mar kale la saadaalinayo. Qaarkiin haddaad ka cusubtiin Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawaada oo janaalka subscribe haadin ahaado, muuqaalka leeg inoo saara. Imanka aynu gudagalno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa jeediyey khudbad uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale taariikhdii dib u dhiska ama dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu horeyn waxa uu ka sheekeeyey qaabkii loo maray dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyadoona markii ugu horeysay 1960kii markii madax banaanida ay heshay Soomaaliya dowladii ugu horeysay oo dimuqraadi ah la dhisay, taasi oo madaxweyne ka ahaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdile Cismaan Aadan Cadde. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Aadan Cadde uu ahaa halyey geesi ah, isla markaana ummadda Soomaaliyeed xilligaasi ku toosiyey wadada dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Sidaa daraaddeed ay muhiim tahay in shacabka Soomaaliyeed ay mar weliba xeeriyaan taariikhda, sidoo kalena u istaagaan dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa hadalka kooban ee uu markaasi jeediyey waxa uu sidoo kale ku iftiiniyey in Soomaaliya ay cadow badan leedahay oo gudaha iyo dibaddaba, taasina waxaa keliya ee loogaga badbaadi karo in Soomaaliya ay ka baxdo marxaladaha adag ay tahay shacabka oo muujiya isku duubni, diidana gumaysiga shisheeyaha uu dusha ka riixayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tilmaamay, isaga oo ka ambaqaadaya wadadii guusha Soomaaliya ee 1960kii markii la dhisay dowladii ugu horeysay dimuqraadiga ahayd ee madaxweynuhu ka ahaa Aadan Cadde, muhiim ay tahay in loo naxo mustaqbalka Soomaaliya iyo jiilalka dambe. Waxa keliya ee wanaagsan ee loo dhaafi kara dhaxal ahaana jiilalka dambe ee Soomaaliyeed in ay tahay dal xur ah, sidoo kalena dowladnimo taabagasho loo baahan yahay in loogaga tago mustaqbalka jiilalka dambe ee Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u diray shacabka Soomaaliyeed fariin xasaasi ah, maadaama dalka uu ku jiro marxalad doorasho oo kala guur ah, fariintaasi oo ah inaysan marnaba aqbalin gumaysi nooca uu raba ha ahaadee. Haddaba hadalkan uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya waqti doorasho, waxaana sidoo kale ka muuqataa fariinta uu diray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo digniin uu ka bixiyey dhinacyada markaasi kasoo horjeeda in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto.
Hadalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu cabsi iyo walwalba ku beeray kooxaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya sheeganaya. Dhinaca kale hadiina u eegno, magaalada Muqdisho waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyadoo magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay tababar uu ugu socday guddiyada labada heer ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo guddiga xalinta khilaafaadka ayaa iminka si rasmi ah loogu soo edleeyey guddigaasi tababarada ay qaadanayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyada oo la rajeynayo in ay howlgalaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa guddiga kula dardaarmay in si hufnaan ah ay shaqadu u socoto, wuxuuna ugu baaqay inay ka fogaadaan wax waliba oo caqabad ku keeni kara iyo shakiba doorashooyinka Soomaaliya si ay doorashada u noqoto mid daahfurnaan ah. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare Roble wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyey howlaha doorashooyinka, wuxuuna shacabka u sheegay inay ku kalsoonaadaan howsha xukuumadda iyo sidoo kale dowlad goboleedyaduba. Wuxuuna tilmaamay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in isagu aanay murashax ahayn, kuna dadaalayo sidii ay doorashada u noqon lahayd mid hufan oo daafuran. Dhowaan ayaa la filayaa guddiyada doorashooyinka inay u kala ambabaxaan magaalooyinka dowlad goboleedyada oo ay ku soo dooran doonaan xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, walow lasoo hormariyey doorashada aqalka sare, deetana ay xigi doonto xubnaha golaha shacabka. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka shabakada Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu duleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Dhinaca kale aynu eegno, iyadoo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ka wadaan kulamo siyaasadeed hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, ayaa warar dheeraada laga helaya ujeedada kulamadaasi. Ila aada ugu dhow dhanka xafiisyada Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaasha maamuladaasi ay ka fiirsanayaan cidda ay ku taageeri doonaan awoodooda siyaasadeed ee dhanka maamul doorashooyinka Soomaaliya, maadaama murashaxiin badan ay isa soo taageen oo tartanka doorashada ka qaybgalaya. Wararka kale ilahan laga soo xigtay ayaa intaa ku daraya in Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe aysan markaa ku qanacsaneen badi xubnaha midooda murashaxiinta sheeganaya, waxaana jira kala shaki xoogan oo soo kala dhexgalay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo jamaahiirta degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Wararka kale ee la helaya ayaa tilmaamaya in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka baaqsadeen safar ay ku tegi lahaayeen dhanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii qorshahooda siyaasadeed uu ka hor yimid gaashaankana ku dhuftay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa isagu maalintii shalay ahayd waxa uu tagay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, deetana halkaa waa uu kasii ambabaxay isaga oo galay safar dhanka dibadda ah. Taasi waxay meesha ka saartay qorshihii Madoobe iyo Dani ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ee la dhanka Fila Soomaaliyana waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay haatan ku sugan magaalada Kismaayo wadaxaajooda hoose ay kula jiraan Villa Soomaaliya, gaar ahaan dhanka xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya oo marba dhinac isku rogta ayaa laga cabsi qabaa in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ku biiri karaan xulfada dhanka nabad iyo nolol, maadaama siyaasaddu aysan lahayn saaxiibtinimo joogto ah, balse ay leedahay dana siyaasadeed oo joogto ah. Taasi ayaana laga cabsi qabaa in Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u weecan karaan dhinaca Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba waxaa sidoo kale Shacabka TV uu ogaaday in mar weliba ay u furan tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo fursad siyaasadeed oo uu kaga guulaysan karo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka sheeganaya ee kasoo horjeeda. Haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku guulaysto doorashada madaxtinimo ee dalka oo dhacaysa 10-ka bisha 10aad ee sanadkan 2021, waxay noqon doontaa mid taariikhda Soomaaliya ee siyaasadeed ku cusub, maadaama uu noqon karo madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed oo doorashadii uu ku guulaystay midii ku xigtay isagu abaabulay, deetana uu kusoo baxo markii labaad. Balse taasi waxaa kasoo horjeeda isbahaysiga mucaaradka sheeganaya oo iyagoo u arko in markaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guushiisa mid iyaga caqabad ku noqon karta ahdaftooda siyaasadeed iyo in mar kale tartanka doorashooyinkuba ay ku guulaysan karaan. Dhinaca kale aynu eegnay, wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa tilmaamaya in ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgalo ay ka fuliyeen gudaha gobolka Galgaduud ay ku gaareen ama ku qabteen deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay dhowr deegaano oo u dhow magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan qaybta 21aad ee ciidamada xooga dalka. Sarkaalka ayaa xusay in kooxdii markii hore ku sugnayd deegaanadaasi si dhib yara isaga baxeen markii ay ogaadeen in ciidamada dowladda Soomaaliya goobaha ay ku.
Kusoo wajahan yihiin Galguduud iyo guud ahaan gobolada dhexe ayaa waxaa ka socda howlgalo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya si amni, nabad iyo xasilooniba loogu soo dabaalo guud ahaan gobolada dhexe ee dalka. Ma jirin iskahorimaad toosa oo dhexmaray ciidamada dowladda iyo dhinaca kasoo horjeeda, sida uu sarkaalka tilmaamay, waxaanay ciidanku fariisamo waaweyn ka samaysteen guud ahaan goobihii ay gacanta ku dhigeen ee u dhow magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, waqti xaadirkani Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob waliba iyo goor kasta ku xirnaada Shacabka si aanay wararkayaga idiin seegin qeybaha kale ee wararka.